Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkii oo kooban. Allah u naxariistay, waxaa shil baabuur oo ka dhacay dowga degmada Sheekhi gobolka Saaxil ku geeriyooday saddex qof, halka shan qof oo kalena ay dhaawacyo kala duwani ay kasoo gaadheen. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Hayb, ayaa magaalada Boorama ka daafuray kulanka afraad ee maxadka shaqaalaha, waa maxadka shaqaalaha dowladda iyo weliba guddiga isku xidhka dowladaha hoose iyo dowladda dhexe. Taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Axmed Yuusuf Cawaale Libaax, ayaa furay xabsiga dhexe ee degmada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal. Dhinaca wararka dibaddana, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in dalkiisu uu diray cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca madaniga ah iyo gargaar caafimaad dalka Libnaan si ay uga caawiyaan dhibaatadii kasoo gaadhay ama ka dhalatay qaraxii ka dhacay caasimadda Libnaan ee Beyruud. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka digay in dunidu ay la kulmi karto masiibo dhaawaca jiilka da'yarta ah sababo la xidhiidha xidhiidhka dugsiyada iyo jaamacadaha la dagaalanka cudurka coronavirus awgii xayiraadda la soo rogay si loola dagaalamo. Wasaaradda gurmadka degdega ee dalka Ruushka ayaa maanta ku dhawaaqday inay shan duyuuradood ay u dirayaan magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Libnaan. Intaas dhegeystayaal warka kooban, markana u diyaar garooba warkaasi oo fidsan. Allah u naxariistay, waxaa shil baabuur oo ka dhacay dowga degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ku geeriyooday saddex qof, halka ay shan qof oo kalena ay kasoo gaadheen dhaawacyo kala duwan. Siduu kusoo waramayo weriye Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud oo wakaalada wararka Somaliland ee Soolna uga soo waramo gobolka Saaxil, markii shilkaasi dhacay waxaa gurmaday oo halkaasi gaadhay maamulka gobolka Saaxil, ciidamada ammaanka iyo sidoo kale bahda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Sheekh. Waxaana meydadka saddexdii qof ee shilkaasi ku geeriyooday iyo dadkii ku dhaawacmayba loo gudbiyey cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, halkaasi oo loogu sameeyey gurmad caafimaad. Gaadhigan shilka galay ee ku gadoomay dowga Sheekh ayaa waxaa lahayd shirkadda basaska Sky, waxaana gaadhigaasi waday waxa uu waday 12 qof oo rakaab ah, kuwaasi oo uu kasoo qaaday magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland ee Soomaaliya, islamarkaasina ay dhinteen saddex qof oo ka mid a dadkaasi, halkaa ay dhaawacmeen shan qof oo ugu cuslaa dhaawaciisu darawalkii gaadhigaasi waday, iyadoo ay dad badan iyadoo oo ay bad qabaan afartii qof ee gaadhigaasi la socotay. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdiraxmaan Cartan Abokor oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey maamulka gobolka Saaxil gurmadka ay dadkaasi baabuurku la dhacay ay u sameeyeen ee ku dhacay dowga Sheekh. Waxaa kale oo iyana halkaasi ka hadlay saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada wadooyinka oo digniin u diray wadayaasha gaadiidka oo ay sheegeen inay ku socdaan xawaare saayida, iyagoo xusay in tallaabooyin ay ka qaadi doonaan cidda ay ku arkaan in ay ku xadgudbayaan mas-uuliyadda dadka maamulka ay ka yihiin ee rakaabka. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa magaalada Boorama ka daafuray kulanka afraad ee maxadka shaqaalaha dowladda iyo guddiga isku xidhka dowladaha hoose iyo dowladda dhexe. Siduu kusoo waramaya weriye Abubakar Xasan Caafi oo wakaalada wararka Somaliland ee Soolna uga soo waramo gobolka Awdal, waxaa kulankaasi ka qayb galay maayirada dalka qaarkood iyo agaasimayaal guud. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maayarka degmada Boorame Saleebaan Xasan Xaddi oo mas-uuliyiinta kala duwaneyd ee kulankaasi ka qayb galay kusoo dhoweeyey magaalada Boorame, isagoo sheegay inay muhiim tahay in kulankaasi oo kale la isugu yimaado si loo yareey, si loo kala warqaato, islamarkaasina laysu kaashado. Waxaa kale oo isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Timbro oo sheegay in guddigaasi isku xidhka dowladda hoose iyo xukuumadda dhexe ay baahi weyn loo qabay, islamarkaasina loo baahan yahay inay dhinacyo badan wax ka eegaan si loo ururiyo howlaha la doonayo in wax laga qabto. Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka macadka shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale dowladaha hoose oo sheegay in kulankaasi yahay kulankoodii afraad, islamarkaasina lagu qiimeynayo waxyaabihii uu qabsamay iyo waxyaabaha la filayo in la qabto mustaqbalka dhow. Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Mudane Farxaan Aadan Haybe oo sharaxaad ka bixiyey kulankaasi iyo waxa uu daaranaa, waxaanu xusay in ay dib u In uu dib u riday xanuunka coronavirus wakhtigii la qaban lahaa, isagoo uu rajeeyey in qodobo muhiimi ay kasoo bixi doonaan kulankan marka uu dhammaado. Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuto Axmed Yuusuf Cawaale Libaax, ayaa furay xabsiga dhexe ee degmada Baki ee gobolka Awdal. Siduu kusoo warramaya weriyaha Bokor Xasan Caafi oo wakaalada wararka Somaliland ee Soolna uga soo warrama gobolka Awdal, waxaana taliyaha ku wehelinayay munaasabadda xadhika jarista xabsiga dhexe ee degmada Baki saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta, maayirka Boorama, gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Awdal, Siciid Xuseen Caynaan, waxaanu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray xabsigaasi xadhigga laga jaray. Waxaa kaloo iyana halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki iyo maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo si iskumida u sheegay in maayirka degmada si isku mida u sheegay in xabsigaasi ay baahi weyn ay u qabtay bulshada degmada Baki, islamarkaasina uu wax weyn uu ka tari doono baahiyaha dhanka amniga ee degmadaasi. Waxaana u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay dhammaystirka xabsigaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Siciid oo ah hogaanka xabsiyada Somaliland ee ciidanka asluubta, oo faahfaahin ka bixiyey faa'iidooyinka ay xabsiyada bulshada ay u leeyihiin, isagoo tilmaamay in marka uu qof dembi galo lagu xukumo la geeyo, buu yidhi, xabsi si dhaqan celin loogu sameeyo, islamarkaasina wax loogu baro xabsiga dhexdiisa si uula qabsado bulshada marka uu xukunka soo dhammaysto. Gabagabadii waxaa furitaanka xabsigaasi dhexe ee degmada Baki hadal ka jeediyey taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuta Axmed Yuusuf Cawaale Libaax, oo sheegay in dadaal xoogan ay u galeen sidii ay u hirgelin lahaayeen xabsigaasi, isagoo u mahad celiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu xusay inay lahayd hirgelinta xabsigaasi, islamarkaasina uu kow ka ahaa hirgelinta xabsigaasi madaxweynaha Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama ayaa ka qayb galay kulan ay soo qabaqaabisay hay-adda HBA ee ka shaqeysa arrimaha caafimaadka, kaasi oo loo qabtay maamulayaasha 37 xarumood oo caafimaad oo gobolka ku yaala. Kulankaasi ayaa lagaga hadlay waxyaabihii u qabsoomay hay-adda saddexdii bilood ee u dambeeyey iyo waxyaabaha u qorshaysan in ay qabato ee dhinaca caafimaadka gobolka Awdal. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay madaxa xarunta caafimaadka gobolka Awdal, Farxaan Cabdisamed, oo faahfaahin ka bixiyey doorka laxaad leh ee ay ka geysato taageerada adeegyada caafimaad hay-adda HBA degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Sidaasi oo kale waxaa halkaasi ka hadlay hay-adda madaxa hay-adda HBA, Dr Maryam Cabdilaahi Daahir, iyo sidoo kale Dr Maxamed Maxamuud, oo sheegay in si bilaasha ay u bixiyaan xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee gobolka Awdal ciddii adeegyo caafimaad soo raadsata, islamarkaasina ay diyaar u yihiin hirgelinta iyo xoojinta mashaariicda. Waxaanay u mahad celiyeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Waxaa kale oo isna munaasabadaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi, Dr Mustafa Muumin, oo mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada uga mahad celiyey ka qaybgalka kulankaasi lagaga hadlayey adeegyada caafimaad ee saddexdii bilood ee u dambeeyey, isagoo intaasi raaciyey inay diyaar u yihiin in lala xisaabtamo adeegyada ay bulshada mas-uulka uga yihiin. Waxaanu ammaan usoo jeediyey hay-adda HBA. Geesta kale, maayarka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay kala xisaabtamaan hay-adda ama hay-adaha kala duwan ee ka howlgala degmada adeegyada ay bulshada u hayaan. Dhankiisana waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Timbro, oo sheegay in adeegyada caafimaad ee ay u hayaan bulshada iyo shaqada iyo sidoo kale waajibaadka kala duwan ee howlwadeenada kale ee bulshada, taas oo ah, buu yidhi, inay mas-uul ka yihiin bini-aadamka ama nafta bini-aadamka oo u baahan in la badbaadiyo, islamarkaasina loo baahan yahay in la helo aqoonteedii iyo weliba akhlaaqdeedii. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mudane Farxaan Aadan Hayb, oo tilmaamay inay mudan tahay hay-adda HBA in lagu daydo, isagoo xusay in ay baryahanba hay-adda shaqaalaha dowladdu ay waday qiimeynta iyo tayeynta xirfadlayaasha kala duwan ee ka howlgala hay-adaha dowladda.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga oo kaashanaysa ciidamada bileyska ayaa gobolka Daadmadheedh ka fulisay howlgallo lagu soo qabqabtay dad si sharci darra ah uga dhuxulaysanayay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Siduu kusoo waramaya wariye Siciid Maxamed Darwiish. Siduu kusoo waramaya wariye Siciid Maxamed Darwiish oo wakaalada wararka Somaliland ee Soolna uga soo waramo gobolka Daadmadheedh, waxaa ugu horeyn halkaasi ka warbixiyey suduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Xaaji Odowaa Abokor, iyo sidoo kale xogayaha gobolkaasi Khadar Maxamed Cabdi oo sheegay in deegaanka Oodweyne waa in deegaanka Maxamuud Cabane ay ka fuliyeen howlgal, islamarkaasina ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan eedeysanayaashii ka dhuxulaysanayay halkaasi. Waxaana intaasi raaciyeen in ay gubeen dhuxushii ay gacanta ku dhigeen. Waxaanay ammaan iyo bogaadin usoo jeediyeen maamulka iyo waxgaradka deegaanka Maxamuud Cabane oo tilmaamay ama ay tilmaameen inay kaalintooda ay ka qaateen sidii deegaankooda ay uga ilaalin lahaayeen dhuxulaysiga iyo inay kaalintooda ay ka qaateen in deegaanka ay ilaaliyaan, islamarkaasina deegaanada farakutiriska ah ee ka nabadgalay dhuxulaysiga ay yihiin, iyagoo xusay inay si dhow la shaqayn doonaan deegaanada ay mas-uulka ka yihiin. Waxaa kale oo ay kula dardaarmeen deegaanada kale ee dhuxusha laga ogol yahay in la shido inay la socodsiiyaan cidda ku howlan si ay uga qaadaan tallaabada ku habboon. Waxaanay digniin ay u direen dadka ku howlan dhuxulaysiga deegaanada gobolka Daadmadheedh, iyagoo intaasi raaciyey in sharciga ay la tiigsan doonaan ciddii lagu qabto. Waxaanay mas-uuliyiintu u mahad celiyeen ciidanka bileyska ee gobolka Daadmadheedh oo ay tilmaameen inay kaalin laxaadle ay ka qaateen sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen eedeysanayaashaasi. Halkaa dhegeystayaal warkaasi kala socotaan waa Radio Hargeysa. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in dalkiisu uu u diray cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca madaniga iyo gargaar caafimaad dalka Lubnaan si ay u caawiyaan dhibaatadii ka dhalatay qaraxii ka dhacay caasimadda dalka Libnaan ee Beyruud, qaraxaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof, 4000 oo qof in ka badanina ay ku dhaawacmeen. Madaxweyne Macron ayaa waxaa kale oo uu kusoo qoray bartiisa Twitterka inay u direen dalka Lubnaan koox dhakhaatiir deg dega, kuwaasi oo taageero siin doona cisbitaalka dalkaasi ee la geeyey dadka tirada badan ee dhaawacmay ama dhaawacyadu kasoo gaadheen qaraxii ka dhacay halkaasi. Qaraxan oo xooganaa ayaa fiidnimadii Salaasadii ruxay magaalada Beyruud, kaasi oo geystay khasaare aada u ballaadhan oo nafeed oo ku dhowaad kala badh burburiyey dhismayaasha magaalada, khasaare hantiyeed oo ballaadhanna u geystay. Mana jirin ilaa hadda cid sheegatay qaraxaasi, waxaanay xukuumadda dalkaasi xaalad deg dega oo socon doonta muddo 2 toddobaad ah kusoo rogtay caasimadda dalkaasi ee Beyruud kadib markii ay shir yeesheen golaha wasiirada ee dalkaasi. Wasaaradda gurmadka deg dega ah ee dalka Ruushka ayaa maanta ku dhawaaqday inay shan dayuuradood ay u dirayaan magaalada Beyruud ee caasimadda dalka Libnaan si ay gacan uga geystaan burburkii uu geystay qaraxii ka dhacay halkaasi. Wasaaradda gurmadka deg dega ah ee Ruushka waxay sheegtay halkaasi inay u dirayso khubaro kale oo gacan ka geysanaya xogogaal u noqodka hababka kantaroolidda iyo weliba ilaalinta ee la xidhiidha qaraxa ka dhacay Beyruud. Dhanka kalena, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Master Antonio Guterres ayaa shacabka iyo xukuumadda Lubnaan ka tacsiyeeday dadkii ku dhintay qaraxa Beyruud ka dhacay, waxaana xusay inay caafimaad u rajeynayaan dadka ku dhaawacmay. Waxa uu xusay oo uu sheegay inay jiraan howlwadeennada Qaramada Midoobay ee Lubnaan ka shaqeeyay qaar ka midihi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu intaasi raaciyey in ay dhinacooda diyaar u yihiin inay taageero ay u fidiyaan dalka Lubnaan wakhtigan adag ee ay ku jiraan, diyaarna u yihiin inay dhacdadan ay ka jawaabaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ka digay in dunidu ay la kulmi doonto ama la kulmi karto, buu yihi, masiibo dhinaca jiilka da'yarta ah sabab la xidhiidha xidhidda dugsiyada iyo jaamacadaha la dagaalanka cudurka coronavirus awgii iyo xayiraadaha lasoo rogay si loola dagaalamo cudurkaasi.
Guterres ayaa waxa uu ku baaqay in ay lagama maarmaan tahay in dib loo furo dugsiyada iyo goobaha waxbarashada ee adduunka oo dhan sida ugu macquulsan uguna suurtagalsan, iyada oo maanka lagu haynayo xakamaynta cudurka coronavirus. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres fariin maqaal iyo muuqaal fideow ah waxa uu ku sheegay in la bilaabayo badbaadinta mustaqbalkeena iyada oo lala kaashanaya, buu yidhi, ka howlgalayaasha waxbarashada iyo weliba hay-adaha Qaramada Midoobay in masiibadii dhacday ee coronavirus uu sababay carqaladii ugu weyneyd ee abid ku dhacda waxbarashada. Waxaanu Guterres tilmaamay in bishii Julaay ee lasoo dhaafay iskuullada ay xidheen in ka badan 160 wadan, kuwaasi oo saameeyey in ka badan 1 milyan oo arday. Waxaanu intaasi raaciyey in 40 milyan oo caruur ah oo ku nool daafaha dunidu ay ka joogsatay waxbarashadii sanad dugsiyeedka hoose ee cudurka COVID-19 awgeed. Waxaanu ka digay masiibo caalamiya oo saameyn karta in ka badan 40kaas milyan ee caruurta ah. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenii fiidnimo ee Radio Hargeysa. Aad baad dhegeystayaal ugu mahadsantihiin warkaasi aad kala socoteen iyo weliba wakhtiga aadna siiseen iyadoo.